Sidaa hadda haddaan ku hormaro saxaafadda xorta ah, gabdhihii ka hadlaya ama gabadhii waxaan malaynayaa Farxiyo inay ahayd, ay tiri wax badan baa naga qaldanaa aan isleenahay oo hadda aan toosin doonaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaa adinka saxaafadoo dhanna inaad sidaas wada tihiin. Waxaana la rabaa qolo walba ama saxaafad ama ciidan ka socota ee tababarkan qaatay inay gaarsiiyaan saaxiibadoodii kaloo la shaqaynayay, si uu tababarkii noogu noqdo wax macno leh oo la isku wada fahmo noogu noqdo. Haddii kale intina halkan fadhida uu ku ekaado, wixii halkan ka soo baxay wax weyn ma noqon doonaan. Waxaan annaga marka aan xoojin doonaa ciidamada haddaan nahay inaan wixii halkan laga qaatay saxaafadda xaquuqdeeda inaan xoojinno, inaan saxaafadda la shaqeyno, wixii ay xaq u leeyihiinna inaan ilaalino. Saxaafaddana waxaa laga rabaa ayagana intoo kalaa saaran wixii xaq loogu leeyahay, ciidamadu xaq ugu leeyihiin iyo waddanka o dhan wuxuu xaq kugu leeyahay, inaad adinkana waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda aad ka soo baxdaan oo aada ilaalisaan. Shaqadii markaas waxay ku toosaysaa si fiican oo isfahan ah bay shaqadii noogu toosaysaa. Isla shaqayn awalna waa la isla shaqayn jiray, laakiin maantay wixii ka dambeeya waa inaan halkan ka qaadanaa isla shaqayn cusub oo tii hore ka duwan oo ku saabsan waxa aan halkan ka barannay. Waa inaan halkan ka qaadanaa oo ay shaqadii saas nagu socotaay isfahan aan ku wada shaqaynaa. Dhinaca ciidamada waa diyaar, isfahan ay kula shaqayn doonaan saxaafadda. Saxaafaddana waa rajaynaya idinkana inaad sidoo kaleeto aada ku shaqayn doontaan isfahankaas oo kaleeto, inaad ciidamada kula shaqayn doontaan.